Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka, marti sharafta iyo martida diblomaasiyiinta ee ajnabiga ee nagala soo qayb galayba, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka xafladda aasaaska ciidanka qaranka ee 25aad. Waxaan hambaryo u dirayaa ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqa iyo horumar dhexaad. Qaranku wuxuu uga mahadnaqayaa ciidanka difaaca ay ugu jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koowaad, dhidibka koowaad ee ilaalinta qaranka. Dowladnimadu waxay ku fadhidaa saddex qodob, waana kala horeeya. Ka ugu koowaad waa ammaanka, ammaankana ciidamada inoogu horeeya. Markaa ciidamada kala duwan waa inaynu siinaa mudnaanta koowaad dhinac walay tahay, hadday tahay ammaan, mahadnaq, sharaf, xurmayn iyo dhaqaalaba. Xukuumaddana maanta joogtana taasaa u ah mudnaanta koowaad. Mudnaanta koowaad labaadna waxa weeye in tala laysku wada kalsoon yahay la helo, taasoo lagu helayo sida xeerarkeenu dhigayaan inay xilka hogaamintu yahay meerto, oo golayaasha qaranka ee la doortaa golo waliba uu waktigiisa ku bedelmaa oo shacabku mar labaad codkooda bixiya, hadday tahay madaxtooyo, hadday tahay guurti, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay dowlada hooseba. Waayo waxaa dan loo mudo caalamkao dhan uu eegay in shantii sano ama lixdii sana mar la bedelo golahaasi si loo helo ama kii hore ee hayo loo bogo loogu celiyo ama dhiig cusub, dadkana talada u sinaato. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu kaana ka dhigno qodobka labaad, amniga iyo talada. Taladii haddii la waayo la socon maayo, taladuna socon mayso haddaanu amniga ka horreyn. Ta saddexaadna waa dhaqaalaha, in dalka dhaqaalihiisu markaa uu kor u qaadmayo. Dhaqaaluhu ma qaadmayo oo hore u mari mayno haddaynaan ammaan hayn iyo talo wanaagsan ku wada socono. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xilkoodii koowaad way guteen, ummaddana waxay ku leeyihiin sharaf qadarin haddaynaan wax kale haynin iyaga iyo ubadkooda iyo xaaskoodaba. Laakiin maanta hawlaha badan ee naga dhiman, duruufaha naga dhiman maanta ciidankeena qaranku, waxaa Ilaahay idinkii ka rajeynayaa inaynu gaadhno oo aan goobjoog ka noqdo isagoo la ciidanka cirka oo diyaarado lalaya cirka dabada doontaan. Waa riyadayda, Ilaahay idinkiina waynu gaari doonaa isagoo la ciidankii badda oo baddeena dharaaran maraakiib daafacda oo maraakiib waaweyne oo ciidanka hogaaminaya ay gaarhaan. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaynaa, waaynu ahowgelaynaa inuu ciidankeenu yeesho gantaalaha ridada dheer ee cadow ka baqdo, qayrkeed ma samaysto, way samaysan kartaa. Markaas buu dalkeenu sugan yahay. Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahan nahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walba nabad baanu ka rabnaa. Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabatay waa joogto, ka brobaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhawaad u dambeeyey dagaalun bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaan inta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo weeraraysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo uhur samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka midooso, laakiin Ilaahay waxaynu kala jiraynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu diyaar garoobeynaa wixii ay dee dhibaatay noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno. Laba hadla isma qabanayaan. Waxa soo baxay Oo dowladda Xamar ee Farmaajo iyo Khayra keene inay yidhaahdaan Somaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka Afrika lagaga tegay aqbali mayno, ee waxaanu samaynaa xadbeeleed. Horta beel gudaheeda hataa hadday xad samaystaa dhismi karaysaa ma jirto, oo taa taariikhdana tustay. Waxaa inoogu filan tusaale Farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horreeyay ninkan imika la doortay, waa in la sameeyo xuduudbeeleed, xuduud reebada. Waxaa laga yaabanaya xuduudbeeleedna wuu doonayaa, isaguna Banaadir buu xukumaa, labadaas isma qabtaan. Waa ta labaad, xadbeeleed buu doonayaa oo dad ku laayay oo inagu soo weeraray oo dad Soomaalida u baahnay dhaawac iyo dhimasho uu ku galay oo Cabdiwelina ka aqbalay. Waxaa la yaab leh markii isaga la dooranayey waxaa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badnaa ugu caddaa kamid ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Markuu doorashadii Xamar Farmaajada gaara, waxa la ordo dalkaagii tag oo ku noqo. Waxaanu ahaa ninka juhdiga u badan geliya Soomaali weyn. Axmed Ismaaciil Samatar wuu inoo warramay waxa yaala. Ismaaciil Buubaa baa ka horreeyay, 10 sano uu ahaa wasiirka khaarijiga, wuu inoo yimi oo inaga warramay waxa meeshaa yaala. Ninkii Xamar ugu yimaadee sidaa u dilayaana Somaliland wayna dagaalamaan, Hargeysa, Burciyo, Boorama iyo Laascaan soo dagaalama. Waa arrin la yaab leh. Taa waxaa ka dambeysay shirkii doorashadii lagu galaayay Garoowe, waxaa isu soo sharaxay ragga Soomaali o dhan ugu aqoon weynin kamid ah, Somalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteeda ahaa ugu horreeyey. Nasiib daro, haddii ay tahay xuduudbeelad baan samaysanayaa, dee ninka Somaliland ka yimid Laascaanood ka yimid wuxuu ahaa inuu tartan ka qayb galo wax laga siiyo, laakiin ma in la yidhahdo Soomaali baa tahay, Somaliland baa tahay, Somaliland ku noqo, dee may ahayn. Labadaas saa noogu filan caqliyadda taalla koonfur Somaliland oo la yidhaahdo imika durbaana lama wada lahaa, dad badan kaga dhawaajiyaan idaacadaha oo aan weli wixii ku dhacay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif iyo Cali Ciise aan arag waxa ay ku hadlaan. Waxaan u sheegayaa Somaliland waa la wada leeyihi, markhaatigeeduna waa maxay? Daahir Riyaale ayaa kaga guulaystay doorasho gacmeed oo one man one vote Siilaanyo oo ahaa hogaamiye sano oo lagu qaabilo 8 sano ku xukumayay. Markhaatigeeda Somaliland in la wada leeyahay waxa ah Xagla Toosiye ayaa la tartamay ninka la yidhaahda Saylici oo ku sigay oo diriq diriq kaga baxsaday inuu ka reeyo. Maaha Somaliland la wada leeyahay oo loo simayo nin walba doodiisa ka dhiibta weeye. Xamar waxa aanu leenahay idinkiina dab baa isku shidaysaa, adduunkiina waa dab baa ku shideen, annagiina dagaal baa nagu haysaa. Caqli kaa dhaama halala yimaado, annagu nabad iyo hal laysdhiso iyo dhibaatooyinka hala baxaan la taagana, laakiin xadka Soomaalida waa difaacayna, distoorkaa nafuraya, dadka iyagaa nafuraya, cidna ka aqbali mayno. Xadkii Somaliland ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey waa kusoo duulayna. Taa intaasaan kaga harayaa. Waxaan ku noqonayaa qodobka ah dowladdeena doorashada hadda la go'aamiyey inay inoo qabsato December sanadkan. Walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadigaa gelin, haddaynaan golayaasheena waktigooda dooranin, haddaanay golayaasha doorasho noqon, taladu way naga xumaanaysa. Taladu wadaagay ku wanaagsan tahay, cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda hooseba dad badan baa u sharxa, dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada dheer fadhiyey. Xaq bay leeyihiin, waa inanu xaq wada siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudbay. Diyaar baanu u nahay dood kasta inaanu xal nabada u doono. Waxaynu si xalka gaaraynaa xisbiyada qaranka haddaanu nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasha inoo qabsoonto. Haddaynu mudnaanta siino muran yaroo dhexdeena taagan, waa gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaaleyn waa iska hor imanayna, qaranka saara ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray. Aynu isugu dhawaado aan dhammayno oo ha la eego doorashada eyaan la eegi waxa yar aynu hor yaalla. Taana intaa doorashadan ka idhi, dowlad ahaana diyaar baanu nahay, xisbi ahaana diyaar baanu nahay.
In la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in doorashada waktigeeda lagu qabto oona mar labaad dib inooga dhicin. Golaha guurtidana aynu raadino xeerkii lagu dooran lahaa. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madoweyn 87-dii iyo 88-dii halkii laga bilaabay, weli qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu hana dee isma qabtaan. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyey, odayaashii iyo berigii ilaa waktigaas soo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen, dee wiilashoodu oday maaha, waa inama yaryar badankooda u dhaxal ku yimid. Taasina dimuqraadiyad noqon mayso. Waxaynu u baahannahay inaan samayno xalkii doorashada lagu samayn lahaa, aynanu samaynaa wanaagsan. Midna waan ku dardaaraya aniga iyo inta kale ee markaa kolba xilba haysa, xilka haysaba. Anuu garan maayo xilka ragga yidhaha waa lagu dhegan yahay, waa la isku dhejinaya, ku dagaalamaya, waxay qabanayaan. Aniga xilku waxaan u arkaa meel kulul oo daba oo hore loo dhaafo. Anigu sii reerrayn baan u arkaya hadaani malaa markale wax iska keen diideen. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xilka doonaya inay ku raagaan garan maayo waxay ka heleen iyo waxay ku horeen. Waxaa wanaagsan in 5-tii sano iyo waqtigii laysu qabtay xilkeeda aynu ku rajino. Taa waan ku adkaynaya, waayo ciidankaa furanka ku dhimanaya iyo ardaygaa yara soo dadaalaya rajadoodu way xumaanaysaa haddii aan la helin doorasho iyo madax kolba la doorto lagu wada kalsoon yahay. Taana intaasaan ka imi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Qof waliba isbeddelkaa dantiisu ka eegaya, Somalilandna danteeda ka eegeysa. Somaliland isbeddelka wixii u dana ayuun bay ku dhaqaaqaysaa. Ciddii ay wada iskaashan karaan wala kaashanaysaa, ciddii iskaashan kari waayana ammaan bay siinaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalidu maanta meela joogto way dhimato, dagaal baa ka socda Itoobiya. Waxaan u rajaynayaa in isbeddel ka socda uu noqdo mid ay horumar iyo nabad ka gaadho, Ilaahayna ka u fududeeyo. Isbedeladu waa hawl badan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa maanta marxaladii muranka dhexdeeda taagan inaad nabad ku xalisaan, inaad isu dul qaataan. Annagaa soo mara khilaafaadka xarunkeedaanu garanaynaa, waxaanu haynaa waaye aragnimo dhibaata waxay leedahay ah. Waxaanu aanu ku waaninaynaa madaxda badan ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed in ay arrinta dejiyaan oo waanwaan iyo isutanaas ku dhameeyaan, waayo iyagu way ka duwan yihiin Soomaalida kale o dhan. Soomaalida kale waa dowlado gaara, Jabuuti waa dowlad gaaro meel taagan, Somaliland, Soomaaliya, xataa kuwa Kenya meel kooba u jiraa. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa ku dhan, cid walba xuduud bay leeyihin, wanaagoodu wada saameeyaa, hadday dhibaat ka dhacdan wada saamaysaa. Saa darteed waananu idiin soo ducaynaynaa, nabadda waad ku garab taagannahay inaad arrintaa dejisaan oo Ilaahay idinkii asafartaan baan idinku ducaynaynaa, idinkuna baaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.